Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aan ku sugannahay waa halka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu salaanta kaga qaadan doono ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland munaasabadda 18-ka Mey oo aad looga weyneynayo guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalka. Korneyl Mustafa Maxamed Khayre waa korneyl ka tirsan ciidanka booliska Somaliland, isaguna goobta ku sugan. Soo dhowow, bal hadda ka warran 18-ka Mey.
Aad iyo aad, maanta waa maalin dalku ictiraafan yahay. Waxa aan u soo joogay oon soo maray 34 sannadood oo adkaysiya oo bilaa ictiraafa. Maanta oo ay tahay 2026 oo dalku ictiraafan yahay, maantana waan maraya. 35-kaas sanaba waan u soo joogay, waanan marayey. Adkaysi iyo aqoonsi baa isku beegmay. Ilaahay mahadii weeye wakaa.
Sidey dadku u dabaaldegayeen ilaa maalmihii u dambeeyey ilaa xalay?
Waxay u dabaaldegayeen dhammaan gobollada dalka, waa laga dabaaldegayey. Hadh iyo habeen wuu socday dabaaldegu dhammaantood, dhallinyarada, iskuullada, aqoon-yahanka, ciidamada, dhammaan diyaargarow baa lagu jira.
Muxuu kaga duwan yahay 18-ka Mey maanta kuwii hore aynu soo marnay?
Wuxuu kaga duwan yahay dee wuu ictiraafan yahay dalku, waa ictiraaf, waanu ictiraafannay. Dal ictiraafan baanu joognaa, dal safaaradii yimaadeen baanu joognaa, dal dee duulayaanu joognaa maanta.
Maxaad leedahay bulshada Somaliland ee ku daawanaysa?
Waxaan leeyahay hambaliyo, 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 ictiraafka hambaliyo 2026. Waanu idiin hambalyaynaynaa dhammaan gobollada, degmooyinka, tuulooyinka, dhammaan dadkoo dhan waanu hambalyaynaya.
Dhinacii amniga maxaad kula talinaysaa dadka?
Amnigu waa 100%. Dhammaan bilays baa la noqonayaa, dhammaan bilays baa la noqonayaa. Wixii waraa heshaan bilayskaa la soo xidhiidhaysaan. Dadku waa wada boolis.
18-ka Mey markaad eegto 35 sannay maraysaa. Bal hadda kuwii hore iyo markaad maanta isbarbar dhigto, bal hadda ka war.
Waxa maanta dee waa dalku u ictiraafan yahay. Waxa maraya cutubyo ciidanka oo tiro badan, tiro badan, tiro badan. Waxa maraya tiknikadii, waxa maraya droniskii, waxa maraya ciidamadii badda, waxa maraya ciidankii asluubta, waxa maraya milatarigii, waxa maraya booliiskii, waxa maraya ciidankii badda. Dhammaan ciidamadii dalka ee kala duwanaa way socdaan maanta, way socdaan iyagoo tiro badan.
Aad baa mahadsan.